Baraha bulshada waxaa la soo geliyey in Taliye Shub iyo ciidankii ku maqnaa Doolow ama Bohol Garas, yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii beenbeenta ah, heshiis ay doonayaan inay la galaan. Hadalkaasi ma jiraa mise ma jiro? Waa xaqiiq, hadalkaasi waa xaqiiq. Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii waxay xiriir la sameeyeen taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo loo yaqaana Taliye Shub, isla markaasna ah mulkiilihii dowladdii 8da sano ku dhowaad iyo tii Shariif Xasanba, ma arkayse, saddexda gobol Baydhabo ka talinaysay oo hadda xididada loo siibay. Waxaa loo sheegay adduun dhan 2 ilaa iyo 3 milyan oo dollarka Maraykanka ah in ciidankaasi iyo gawaadhidaasi teknikada ah Baydhabo lagu soo celiyo. Waxaa loo sheegay mansab siyaasadeed, jagooyin in la siinaayo. Waxaa loo sheegay in, ma arkayse, macnihii la dallacsiinaayo. Waxaa loo sheegay in, ma arkayse, macnihii nidaamka hadda Baydhabo la raba in laga hirgeliyo ee Hawiyaha wata ay la shaqaynayaan oo ay la shaqaysanayaan. Waxaa loo sheegay in beesha Eelaay oo, ma arkayse, degmada Baydhabo guddoomiyenimada rabtay oo oy tiri annagu macnihii 20 sanaan ka maqnayn, in macnihii loo sheegay in laga celinayo oo iyaga hariin ah, gaar ahaan Taliye Shub i la siinaayo. Laakiin xaqiiqada ma sidaasa? Maya, xaqiiqadu sidaasi maahan. Xaqiiqada waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: anigu Taliye Shub markay xabsi guriga Xamar aan ka dhigay inaan sii daayo ma ayna ahayn. Waxay ahayd inaan macnihii xabsiga uu ku uro meeshaasi ama uu ku dhinto. Walow Taliye Shub iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wada shaqaynayeen in Raxweyn hubka laga dhigo, qorshayaashaas oo dhan ay ku wada jireen, markii dambena uu ku fashilmay. Waana sababta tuunka keeni karta macnihii haddiiba telefoonba uu ka qabtay, ma arkayse, heshiisba macnihii uu ogolaaday Taliye Shub 3 ilaa iyo 2 milyan oo dollarka Maraykanka ah inay qaataan. Shakiga waxaa keeni kara ciidankan markii Boholgaras ay gaareen, intaysan gaarin Yurkud iyagoo jooga, macnihii in Macalin Weyne uu garantiye gareeyey in ay diidaan oo Taliye Shub uu usoo farjaawiyo, uu yidhaahdo iskeena Dolow, oo Boholgaras markay soo gaareenna Taliye Shub uu hore Dolow ka yimaado oo, ma arkaysa, macnihii ciidamada iyo saraakiisha aniga la iisoo gacan geliyo iyo technikada uu yidhaahdo, macnihii inuu gadan karo. Shakigaasi waa uu jiraa, waana nin yeeli kara. Sababtay tahay waa ninkii qadiyadda Digil Mirifle gatay markii 3 sano JSP iyo Hawiye uu doonta la saarnaa. Waa ninkii hariin oo macnihii Elay marka laga reebo Digil Miriflaha kale oo dilaayay inta badan markii Tuun iyo Toroboro iyagoo jiifjiifa technikada ka xaday oo ka gatay waay, oo hariin markaasi ay Buurhakaba ilaa iyo Leega iyagoo cararaya Eelay ay soo celiyeen oo Baydhabo ay ku soo celiyeen. Waana, ma arkaysa, macnihii ninka isagoo faganaya bukaaraha Digil aw Mirifle 91-dii, 92-dii, Madiinatulmowt aaggaasi Saydheelow gaari TM ah SNF isagoo u wada rogcadaagii soo rogaal celiyey oo Madiinatulmowt markii ay macnihii ay dhalan doonto macnihii ka hor yacni ilkaha laga daadiyey oo macnihii malaaqii hariin uu damiintay, nimankii Mareexaanna la toogtay oo bukaaraha la fura, yacni TM u waday. Marka Taliye Shub maqaayad ayaa la dhahaa isaga sidiisaba. Marka waa ka suurowdaa, ma arkaysa, in qaata. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan xaqiijiyo, yani sirdoonka Dhagax Karis, warbaahinta jaamacadda SMC sida uu xaqiijinayo, haddii ciidankaasi iyo teknikada ay soo galaan magaalada Baydhabo, qorshuhu waxaa weeye dhammaantood in la toogto saraakiisha ama, ma arkayse, macnihii xabsi ay ku uraan oo Xamar ku yaalla oo, ma arkayse, la fuulo, la kufsado oo, ma arkayse, sidii Sheegow oo kale loo ceejiyo. Sidaasaa qoran, liis bay ku qorayeen. Ogowna hadda saacaddaasi la joogo saraakiishaasi waaranaaba loo sii gooyey, haddaad ogtahay haddii kale. Marka hadday soo xaroodaanna hubka in laga dhigo, waayo magaalada Baydhabo waxaa baqaaya Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsida haysaa waxaa weeye iyadoo hariin uu maqan yahay, Eelayna uu yidhi Baydhabo waa ka baxaynaa, labadaasi oo Baydhabo ka maqan iyo Digil iyo Miriflaha kale oo, ma arkayse, in la qabsaday aaminsan, sidee Baydhabo looga shaqayn karaa? Sidee buu Hawiye u joogi karaa? Cabsidaasi waa midda ugu weyn ee Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay haysato waay, oo la isku juujuubayo hadda Xuseen Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe waaya. Waana midda keentay in qabiilka Eelaay, ma arkayse, macnihii ciidankoodu qayb ka mida markay Baydhabo ka saareen, oo haddana Brofesor Jawaari wiilka uu dhalay Cabdicasiis Baydhabo soo dhoweyntiisii markii lasoo dhoweynayay Eelaay loo diiday eeraboorka, yacni taasi ay keentay in Jibriil oo ah.
Ninka Baydhabo loo soo magacaabay oo Hawiyaha ay keeneen oo Garaha Digilka u dhashay inuu casuumay dhammaan macnihii qabiilka Eelay saraakiishiisii iyo weliba malaaqa guud ee beesha Eelay, Malaaq Mustaf. Ma arkayse, la rabo Eelay in madaxa loo salaaxo oo la dejiyo. Maxaa yeelay, marka xaqiiqada aan u noqonno, maantay qabiilka keli ah oo Digil iyo Mirifle number one badbaadin kara waxaa weeye qabiilka Eelay waay, iyadoo macnihii faanna aan ahayn, nacaybna aan ahayn, jacaylna aan ahayn. Leannahu ma arkayse, macnihii magaalada Baydhabo haddii Hariin maanta uu ka maqan yahay oo qabiilaadka kalena ay maqan yihiin, Eelaay hadduu ka baxo hareeraha Baydhabo isagoo degan, xabadda uu ka bilaabo, qabiilaadka kalena way raacayaan. Haddii ma arkayse macnihii eeraboorka keliya uu xirmo, ciidanka Hawiye xaggee badar looga keeni? Waxay rabaan inay waddada soo maraan. Waddada hadday mari maagaana, Buurhakaba xaggee loo mari? Ilan Buurhakaba waxay ku dhex taallaa Xamar iyo Baydhabo inta u dhexaysa. Marka ay ka dhowi kariinkay noqonayaan ciidamada Salbalaar ee Baydhabo jooga. Number one maantay haddii macnihii yacni daacad uu noqdo oo ma arkaysa halgankan uu hormowd u noqdo, sida shalay Lafta Gareen Eelay markuu hormowd u noqday maamulkiisii sida fudud meesha looga saaray, oo haddii Eelay uusan dagaalkaasi dhab u soo gelin, baysna uusan siinin Buurhakaba, Lafta Gareen aan laga saareen Baydhabo si fudud. Si la mid ah haddii maantay macnihii Baydhabo yacni Salballaarta joogtaa Eelaay si dhab ah uu macnihii guntiga dhiisha isaga dhigo, Digil Miriflahan kale ee xanaaqsanna ay garab istaagaan, ninka wax ka bedeli kara Baydhaba joogista Salballaar hadday sahay tahay oo jidka uu u fadhiisan kara, macnihii haddii Baydhabo hareereeda ay tahay, number one waa isaga siyaasiyan. Qoraalkana aad ugu fiican yahay. Waxaad ogtihiin, ma arkayse, macnihii garoonkaasi Buurhakaba markii yacni qashqashaad ay ka timaaday, warqadda ay Itoobiyaanka u direen international community, African Union, Itoobiyaanka waa tii u gaabsaday. Marka qalinkana aad ay ugu fiican yihiin, waa aqoon-yahano oo macnihii aad macnihii u yaqaana sida loogu qoro beesha caalamka ah iyo furiyaashay haayaan. Marka si kastoy ahaataba, ma arkayse, macnihii cabsida haysaa waxaa weeye haddii Eelaay bannaankaasi u istaaga, Hariina uu maqan yahay, sideebaa macnihii Aadan Madoobe uu Baydhabo uga shaqayn karaa, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud yacni uu biqaayo, international community cadaadis ay saareen oo golihii mustaqbalka ay ku dhegan yihiin, Deni uu halkaa taagan yahay, Axmed Madoobe halkaa uu taagan yahay? Marka suuragal ma tahay Taliye Shub inuu ma arkaysa afka u dhigto? Haa, laakiin hal midna waa inaan ogaanaa: xitaa haddii ma arkaysa Taliye Shub arrinkan uusan ku guulaysanin, waxay ula jeedaan Xasan iyo tiimkiisi inay shaki ku biiraan ciidanka Digil iyo Miriflaha xalaasha ah oo ma arkayse maantay dhallinyarada hubka wadata oo gawaadhida wadata oo macnihii deegaankooda in lagu soo duulay oo la qabsaday aaminsan ayuu ma arkayse shaki ku abuuri karaa. Oo macnihii haddii arrinkan lagu sii daayo, ay maqlaan in la iibsaday, hadde ma arkayse way shakinayaan. Waxay noqonaysaa marka nin walba gaari iyo labo inuu ma arkayse la cararo oo meelaha uu la galo. Si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, sheekadu waa hadhahadha, arrintana aad bay u culus tahay. Waxay ku dhammaatana kolley iyo kolleyba waan arki doonnaa haddii Allah awoodala uu ka raali noqdo. Waxaana suuragala Aadan Madoobe nafsadiisa in la futagediyo oo ma arkaysa macnihii 10-ka bisha, maadaama dib loogu dhigay Xuseenna, macnihii meesha lagu qataaro hadday socon karto. Marka aad baa la isu gaadayaa ee ma arkayse macnihii, laakiin iyagu Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkan waxay dheheen nimankaas oo hub la maqan annagu Baydhabo joogis nooma ahaanin. Waana meeshii Arare ay ka soo asalantay Buyurkud iyo dhulkaasi, isla goobtaasi meel u dhow ayayna joogaan, ciidamadana habeen walba meeshay u goosanayaan. Marka hubkaasi in lasoo xareeyo, beenbeen loo sheego, loo madax salaaxo, markaas kadibna la toogto ayaa la doonaya, dembiilayaal ama xabsi lagu guro. Marka hadday soo noqonayaan dhallinyarada maqan waa nasiibkood. Amaa Taliye Shub baa kuu saaray. Taliye Shub ma arkayse wuu ogolaaday, ma arkayse hadda tashi aan ku noqonaynaa buu yidhi, 2 milyan, 3 milyan marka la sheegay. Hal midaan ku darayaa marka: nimankan guryaha ugu yaalla Baxamar hantidooday ilaashanayaan. Taliye Shub iyo wixii la halmaala waa odayaal dhammaystay. Naag Habargidir oo qabaha ku sirmina, ha ku kadsoomina. Sidoo kalena haddii xataa qorshaan uu guuldaraysto, waxay ula jeedaan warkan haddii suuqa la geliyo in ciidamadii halganka diyaarka u ahaa ee dhulkan Salbalaarta ka kor qaadi lahaa in shaki la geliyo oo niyadjab lagu beero. Laakiin waxba ha niyadjabina haddii allihiin alla yahay. Annagu haddaan nahay sirdoonka Dhagax Karis jaamacadda SMC, horaan waxaan u sheegnay Taliye Shub meel uu ku jiro baraka laga sugi maayo.
Halgankan isagaa dhaawacaya, dhibaataynaya. Yacni inuu lugba ku leeyahay faa'iide uma ahan dadka dagaalamayow iyo Lafta Gareenow. Walaalow, haddii aad rabtid dadkan inaad hogaamisid, macnihii adeerkaa iyo ma arkayse macnihii qadiyaddan kala saar. Waxaan rabaa marka sidoo kale macnihii warka uu sii daayey afhayeenkii madaxweyne Lafta Gareen, ninka la yidhaha Ugaas Xasan, inuu isaguna sheegay in ma arkayse macnihii dib ay ula wareegi doonaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo ay ugu horreyso, sharciyadda iyo nidaamka iyo dowladnimadiina inay soo celin doonaan. Hadalkaasi waa xaqiiqo, ma arkayse macnihii aan ognahay abaabulkaasi wuu jiraa. Abaabulkaasi jira daraaddeed ayaa marka ka hortag Taliye Shub Xasan Sheekh Maxamuud iyo saraakiishiisii ay ula gorgortamayaan hadda, oo si niyaddana looga jabiyo ciidamada ma arkayse macnihii Digil aw Miriflaha xalaasha ah ee doonaya in ma arkayse salbalaar ay ka qaadaan magaalada Baydhabo, caasimadda Mayland. Marka anigu aragtida aan qabo waxaa weeye waa laba afle. Taliye Shub sinaba looma aamini karo.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba, maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaada maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha.
Ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balan adna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balan adna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan.